الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Akhyaarta sharafta leh, ardayda quruxdii qeybaha badan iyo waalidiinta soo xaadirta dhammaan, waxaan ku salaam salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan iskugu nimaadnay waa ardada yaryar soo takhriijtay farbarka alqiraa'atu walkitaaba soo ka soo baxay yaan firinaya insha Allah wax qoraalkooda iyo quraan akhriskooda. Marka xalfadii way noo bilaabanaysaa insha Allah.
وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة.
Saas ogtihiin, dugsigan hadda lama bilaabin, muddo ayaad socdaa. Waa dugsiyaalka ugu horreeyey Taveta aan dhihi karnaa. Dadaal badanna waa ka jiri jira weligiis, laakiin systemkan hadda cusub oo farbarka ah waa nagu cusub yahay, maxaa yeelay systemkan hore kama jirin meeshaan, laakiin farbar waa ka jiri oo dugsiga xoog waa lahay. Waxaa ku soo kordhay waa uun systemkan hadda cusub oo farbarka ah.
Ilaah baa mahad iska leh. Dugsigan maaha dugsi maanta la aas-aasay, waa dugsi jiraa ah. Dugsigan waxaa la aas-aasay 2022, maantana waxaan joognaa 2026. Waxaan u malaynayaa wuxuu jiraa dugsigan 24 sano. Ilaaha mahad iska leh. Waa dugsiyaashii ugu horreeyay Taveta laga aas-aasay. Ilmo badan baa ka aflaxay, ilmo badan baa qur-aan inta la baray tuuray qur-aankii, ilmo badan baa ku faa'iiday. Ilmo dugsigan akhrisada baa maanta beydka Ilaahay jooga. Ilmo akhrisadaa maanta macalin dugsi noqday oo tahminaya inay wax sii baraan. Marka dugsigan dugsi ma aha maanta iyo shalay ah.
Waxaa la yihahdaa Cumar Axmed Mataan. Aasaasayaasha dugsigan aan ka mid ahay, odayaashii bilaabay. Marka laga soo bilaabo taariikhda magaaladan la degay, dadka ugu horreeya aan ku jiray. Waxaan u malayn ilaa iyo 1985 ilaa iyo 86, 87, dowladda Soomaaliya aan dumin baa meeshan la yimid. Asaasayaashii baan ku jiraa magaaladan, odayaasheedii. Dugsigan hadda aan fadhino aniga kow baan ka ahaa. Dhul ahaanta hoose nin gaal ahaa leh, annaguna siyoona yidhi, bal kara yar aan idinka qaata ee ilmaha wax ku bara.
Hudaa Daahir.
Waxaan ahay macalinka dugsigan Markasu Khalwatul Ansaar litaxfiid alqur'aan watarbiyat alislaamiya. Waxaan leenahay soo dhowaada wasaaziga, waalidiinta ha soo dhowaadeena, ardada ha soo dhowaadeena. Maanta waa arkaysaan farxaddan, waa bilow bilow insha Allahu. Waxaa waaya mar kala waxaa waaya midda mid ka weyn, xaflad ka weyn aniga macal ardadeyda aan sameyni doonaa oo qiimo badan hadda, laakiin waa bilow bilow. Ayaa loo arkayn wax yar loo qaadanin, waa arrin weyn, wax weyn waa, maxaa yeelay wax walbaba waxay leeyihiin bilow. Marka maanta inoo bilaabatay, ardada iyo aniga waa dadaali doonaa, midaan mid kasii fiicanaan insha Allahu samaysan doonaa. Waxaanana codsanayaa in wasaaziga ay had iyo jeer ay saan u faraxsannahay aniga noola farxaan, saan u faraxsannahay ay meelahan xafladaha saacmal ay noola soo ay kasoo qayb galaan ayaan rabaa insha Allahu. Hala dadaala, waalidiinta Wax ka fiican ka wanaagsan meel Qur-aanka Ilaahay ee dugsi ah ee madarse ah diinta Ilaahay lagu akhrinayo laiskugu imaado, wax ka wanaagsan oo laiskugu imaado Ilahay oo kale ma laha. Intaan in ka badan inay imaadaan rabaa insha Allah, waan ka rabaa inaad isku soo daydaan aadna yasin. Hadda kadib waalidiinta ha dadaaleena. Maanta waa arkaa, beri yaysan saan camal dhicin, waa aragnaa maanta. Marka waxaan ka codsanaa wasaaziga, waalidiinta waa mahadsan yihiin sidii ay u imaadeen, u maamuuseen hawshan ay wax ay ugu qabteen. Waa aragnaa si fiican ay wax weyn ay sameeyeen. Waalidiinta qaar waxaa waayaan ajar miisaankooda aakhara Allah u saara, sida Maama Aamina Sheekh, maasha Allah, waa waalidiinta horooro oo dugsigan kow ka ahayd ayay ahayd. Haddana waa ayeeye, dugsiga ayeeyay u tahay. Saacaddan waxay ka bilowday lawaynin maamada ha imaada, waxaa waaye dugsiga ha ka warqabta, ha ila shaqaysa. Waxaan rabaa ka codsanayaa inay ila shaqaysa oo waxaa waayaan ay dugsigii ardada ay ka mid noqoto naftinkeeda. Hadda waa wadaa, waa bilowday, maasha Allah, say u bilowday. Allah waxaa waayaan sii waafajiya, Allah ku garab gala, maasha Allah. Ardadan waa ka mid tahay. Waxaan leeyahay maamada khayr Allah siiya, jasaa Allahu khayran. Eeday waxaa waayaan wax weyn ay qabatay, waa u duceeyey iyo dad kaloo lamid ah oo waalidiinta ah. Waxaan jeclahay in hadda kadib lasoo dadaala, soo dadaala. Wax ka wanaagsan ma laha diinta Ilaah loo imaado oo waqti lagu bixiyo oo waqti lagu qaata oo la fadhiya oo la dhegeysta. Waxa waayaan maraa laga bixi doonaa oo waxa waayaan ciyaalkan intaan in ka badan ay baran doonaan. Hadda wax weyn maatan, waa bilow bilow, wax yaraan barnay. Insha Allah waa dadaali doonaa, intaan ka badan waa sii dadaali doonaa. Wadaadkii meeshaan 20-ka sano, 20 iyo dhowr sano soo wadina, waxaa la yidhahaa Macalin Cabdikariim. Waana reer hadda Namanga, waana wala dhigi jirnay aniga asaga. Haddana meesha wixii joogo wada waa aniga. Waxaa weeyaan laba ruux oo maasha Allah saa igsidel badnay. Anna waxaa weeyaan sidiisaas ahay iyo si kaloo ku dhow aan insha Allah samayn doonaa. Bal ha soo dhawaadeena wix arday cusub oo imaadaya. Insha Allah waa qaabili doonaa macallimiinta ayada intaa kasii wanaagsanna waa keeni doonaa aniga si fiican. Marka waana ka tashan doonaa. Soo dhowaada, waadna mahadsantihiin.
والمبتدئ ومن يضلل فلا هادي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أعزاء، waan ku faraxsannahay xafladdeen loo sameeyey ciyaalkeennii loo sameeyey macallimiinta iyo wax alla wixii soo qalqaaliyey ama maaragtay la soo qalqaaliyey. Jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Ilaahina subxana wa tacala thawaab ha ka siiyo. Waxyaalo badan oo waxbaa noogu fillayn baa intaan xafladahooda xaadirno isku leynay oo aan isku cidhiidhinaa. Xafladahaasoo laga yaabo waxaa loo xafladaynhayo inuusan faa'iido badan lahayn. Hadduu wax nooca faa'iidadaa leeyahay in faa'iido badan lahayn laga yaabo. Xafladdan oo kale iyo wixii uun soo raaca waa faa'iido. Tan oo kale wixii ku baxa oo maala waa ajir baa laga heli, laakiin meel aan la hubin in ajir ka helayno yaan xoolaheenna ku bixinnaa run loo kaco. Hadda dugsigeenna khayr Allaha siiyo ragga soo qalqaaliya iyo ragga dhigaba, Allah khayr ha siiye. Markii hadda saa loo fiiriyo waxaad mooddaa dugsi agoon ah. Away waalidkii horta? Dugsi agoonaad mooddaa. Low lainoogu yeeri lahaa meel kale ama iskuulle lainoogu yeeri lahaa, rag haween waan iska ordi lahayn, waan si xulduubi lahayn, laakiin ma dhicin. Kolka waxaa weeye waxay ku tusi yaraysi diinta la yaraysanhayo, waxaan faa'iido lahayna aad loo buunbuuninhayo iyo ku tusi. Saan ayaan dhicin, ah laga daayo. Dugsigani ciyaalkani yaraanta in wax lagu baro waayo xaquu kugu leeyahay ka mid tahay cunugaad wax bartid. Marka horeba qalqaalo fiican u gashid, hooyo fiican laga dhalo, marka horeba magac fiican loo bixiyo, wax la baro, maaragtay hooyo macalimada laga dhalo marka horeba, waxna gadaal laga baro. Laakiin haddii ciyaalkii un la iska sii daayuun bas hawl maaragtay hadhow innaga nagu noqon doonta ciqaab waaye. Hadhow waxaa laga yaabaa dembiguu gadaal kala imaan doono, adigana ciqaab kuu noolaa laga yaabaa. Wax maadan barin ninkani ama waxaan waxba lahayn baad ku lugoysay. Waxaad maqlay fulaan wiilkiisa wuxuu ku baasay ee buu ku baasay, noocaasuu ku baasay, noocaasuu ku baasay. Bal is weydiine, ee iyo fulaan fulaan isku dardare, ajir ma laga heli horta? Ma laho ajir laga heli.
Waxaa la og yahay cunaagga Qur-aanka haddaad xifdisiiso ood Qur-aanka Ilaahay baratid, hadhow adoo taaj qabaad qiyaama imaane, ajir baad heli oo cunugii hadhowna muslimiintu anfici. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Laakiin sidan oo kale sax ma aha. Hadda waxaan jeclaan lahayn dugsiga inuu buuxo, rag iyo haweenba, waalidiinta inay buuxaan baan jeclaan lahayn. Wax alla wixii wax dhalay iyo wixii daris aba inay imaadaan, soo xaadiraan, ayagoo xiiso u qaba meesha Qur-aanka Ilaahay lagu baranhayo ee ciyaalka lagu tartansiinaya, inay maaragtay kasoo qayb galan baan rabnay.